Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaa idin wadaa ladaloos iyo ninacloos oo maasha Allah eh. Ladada run ahaantii aaday u fududahay, ninaclooskana waa kasii daran tahay. Hadda ka hor waa soo geliyey YouTube channelkayga, laakiin gabdha qaar ay weydiiyeen wax badanaa rabnaa inaan sameysano, seen ku sameysan karnaa? Anigoo wax yar sameynayaan soo geliyey. Maanta wax badanaa sameynaa, insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Please, haddaa channelku cusub tahay, subscribe garee, gambaleelkana riix si video walbaan soo geliyo ugu horeyna adiga kugu soo dhaco, insha Allah. Haddaa videoan ka heshay, like garee, asxaabtaada la qeybso, share garee. Haddaa idin tusinaa sidaan u sameeyey, ila socda.
Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede.
Waa kana asxaabta, meeshan waxaa igu diyaarsan 3 koob oo loos eh. Looska cusbo la-aanta waaye, bacdaanay ku imaaday, 250 garaam waaye. Hadaa rabtid saddexda koob waa ku cabiri kartaa, haddaa rabtidne 250 garaam waa cabirine. Ujeedaa, rubac waaye, nusku kiilo 500 waaye moo. Okay waaye. Sokortan waxaa ku daraa hal koob iyo bar. Koobkan hadda kuwa ku shubaa, digsigaa dabka soo saartay, koobka sokoraa ku shubay. Sokorta koobkaas markay dhilaasho kadib aa nuska kale ku daraa, insha Allah. Dabkana inaa u gaabi sidaa fiican, haddii kaleeta madow ay kaa naqanay sokorta. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday, waa ujeediin, warqadaas. Haddana ushiyaa saliid marinooya, meeshaa ku diyaarsanaya. Dhow looska markay soo diyaar soo noqoto, jag isla markii waa kusoo shubaale. Markaas wax diyaari ma awoodimo. Mar walba waxaa fiican loos ama ladaloos waxyaabahaas markaa sameysanaysid inaa intaa aada dabka saarinba aad sii diyaarsatid, ama sokorta markaa dabka saartid intay sii dhilaaleyso aad sii diyaarsatid meeshaa ku fidi lahayd. Almuhim, waa kana hadda sokorta way dhilaasho, waa ujeediin. Nuski koob sokora haddana ku daraa. Haddaa jeceshahay hal maraa ku wada shubi kartaa koob iyo nuska, haddaa jeceshahayna sidaan sida kuu fudud adiga le waa, insha Allah. Kulli markay saas isku dhilaasho aa ku shubeysaa looska. Way fududahay dhinaca loosa, aad iyo aad ay u fududahay run ahaantii. Sidaasoo iskugu gadina, dabka aaday u yareysan tahay, laakiin kushiinka ani isticmaalaa dabkiisa iska oo xoogaa wax zaa'id iska eh. Meesha ugu dambeysay joogtaa hadda dabka, waana xoogaa yar inay kulushahay aa umaleysaa. Dab daciif ah loo baahan yahay, insha Allah. Dhinac looska markaa sameynaysid see sokorta dhan kaaga gaduudanin. Waa kaas, hadda way dhilaashay, waa ujeediin. Hadda waxaa ku daraa looskii, insha Allah. Markii saas malab camal oo u noqoto aa looska ku shubay. Saddexda koob saasaa u wada shubaa. Koobka koowaad waa ku shubay, kii labaad waa kanaa, koobka saddexaadna waa kanaa. Intaasaa isku gagadinaa si fiican inay isku dhex gasho waaye. Dabkana sidiisii ahaanaa, ma dheereynaysid, insha Allah. Sidiis ha u gaabnaado, si fiicana isku gagadinay, isku gagadinay si ilaa iyo hal kuus ay ka dhaqato. Looska hadda way kala daadaadanaysaa, majeediin. Waxaa la rabaa inay hal kuus dhaqato asi dhanbo. Tartiibkaaga u gagadinay, meel loo ordo malahan, wax oo easy ah waaye, aad u fudud.
Xafiday naftaade xuura lcayntii duniday, xaakimkii ku uuma xuumanka ilalsho ka ilalsho, xafiday naftaade xuura lcayntii duniday, xaakimkii ku uuma.
Waa kana hadda hal kuusay noqotay, waa ujeediin moo. Diyaar waay. Markay saas hal kuus u noqoto, maradaa soo qaado, gedile waay bis. Marada digsiga ku qawleedaa ka wadaa. Waa kaas, waa soo gedinooya hadda aniga. Tartiibkaaga saas u gedinay qaandada. Markaa saas uu soo gedisid qaandada, waxaa kusoo dhedhegayo wax badan. Qaando kalaa soo qaadinay, saas ugu fafajinay. Markaas intay kulushahay way isku dhegdhegay. Mar hadday xoogaa banaanka sii taasho oo aada fidinin, way qalalay isla markii. Waa sokor leh soomaha.
Marka mar walba waxaa fiican inaad si dhaqsi leh oo ku fidisid oo iskugu dhedhejisid. Hadday kala sisigsan tahay, haddaa isku dhejin kartaa intay kulushahay. Markaa saas iskugu tootoosisid, qoriga haddana saas ugu riiriixay. Hadday kuus tahay xoogaa, kadibna waa ku fidinay. Jag, waa kaa si fiican oo soo fidiyo, ujeediin. Kadibna haddaad jeceshahay waa ku kuusan kartaa, qof walba siduu jecel yahay. Koley aan waxaan jeclaa mindi inaan ku jarjaro, mindigaasa ku jarjaraa. Weli xoogaa bay kulushaa, ujeediin. Intay kulushahay fiican inaa iska boobsisid, hadhow haday khalasho dhibay kugu naqanay markaa jarjaraysid. Adeeg kuu naqanaa inaa gacanta jag jag ku siisid waayno. Marka intay xoogaa kulushahay fiican inaa iska boobsisid insha Allah. Kuli saasaa usoo wada jarjaraa, waa idin tusinaa.
Xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xafiday naftaade. Xuural cayntii duniday, xaakimkii ku uuma,
Waa kana asxaabta, sidaanuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa aragteen sida fudud aan ku sameeyey, aadayna u macaan badan tahay dhinac looska, caadi maahan ku dhahay, maasha Allah. Ciyaalka aaday u jecel yihiin, dadka weynkana kaba sii daran, ciyaalka anaa ka daran, ani waaba jeclahay dhinac looska insha Allah. Haddana waxaan idin tusinaa lada looska insha Allah. Gurigeena looska zaaid loogu jecel yahay, marka wax fudeed waaye. Marka labada nooc baa u sameeyaa, marka haddaaba jikada galaayana hal mar le u sameey.
Dhinac looskana waa u sameeyaa, ledalooskana waa u sameeyaa. Qaara dhinac looska zaaid u jecel, qaarna ledalooska zaaid u jecel yihiin. Marka qof walba dooqiisa la siinaa, dhib malahan, hal mar la isla sameey. Haddana waxaa idin tusnaa ledalooska sidaan u sameeyey. Asigana weeb kasii fududahay, dhinac looska aa kula adkaanaya markaa aragtid sida u fududahay. Insha Allah haddaa idin tusinaa, ila daawada. Waa kanaa, meeshaan waxaa igu diyaarsanoo ujeediin labo dhalo oo looska shiidan, looska diyaarka ah. Dhaladiiba 500 garaam waaye, iyo 2 koob iyo bar oo sokor ah iyo koob oo biyo ah. Insha Allah biyaha waa ka badsan kartaa haddaa jeceshahay, laakiin waqtiga la kugu sii dheeraanaa. Haddaa biyaha ku yareysidna si dhaqsi lahaa ku sameynay. Saas waa qof walba iyo sida u fudud insha Allah. Waa kaas, hadda koobka biyaan ku shubay digsiga, haddana labada koob iyo bar oo sokoraan ku shubaa. Kadibna markay sokorta dhilaasho oo soo karkarto aan looska ku shubaa, waa idin tusinaa. Waa kana, sokorta way dhilaashay, sokorta iyo biyihii waa isku soo karkartay. Hadda waxaa loo baahan yahay inaan ku shubo looska. Looskani xoogaa way adag tahay markay dhalada ku jirto. Waxaa geliyey kululeeska, wax yariisa soo kululeeyey si ay u fududaato markaa ku shubaa. Waa ujeedin, si fudud ay ugu shubmoosaa. Wax yariis kululeeska geli, soo kululee, kadib maku dhibaayo insha Allah. Waa kaas, labada dhalo geb aan ku wada siiyaan ku dhahay, waxba ma ka reebin. Looskan aadaa loogu jecel yahay guriga. Markaa sameynaayo wax yar haddaan sameeyo isla markaasaa la dhameynaa. Marka laba dhalo camal markaan sameeyo xoogaa bay yaalay, marka sidaa darteeda labada dhalo u sameeyey. Gabdho badan walaalahey maadaama iga soo codsadeenne, waxaan niyeystay inaan idinla qeybsado. Waa kaas, wax dhib badan maba ahan looskaana ku dhahay, wax ka fudud channelkayga inoo ku jira hataa ma umaleynaayo. Asaa ugu fudud baan ku dhahay waxyaabaha aan soo geliyay dhan. Xoogaa saas uga gedinaa, markay looska oo digsiga inay soo badbadoos oo ka dareentid kadib lee gedinay. Waa idin tusinaa koley sida aragtidiis siday tahay. Markii wax la sheegay iyo markii la shahuudo isku mid maaha maho. Inshaa macalin ah, insha Allah waa idin tusinaa.
Ka ilaalsho xafiday naftaade xuural cayntii dunida.
Waa kana asxaabta, waa ujeediin, hadda diyaar waay looskii. Xoogahay dabka saarneed waa gegedinayay, videoga idin soo gaagaabinoyaa. Sidaasaa lagu garanaa inay diyaar tahay. Waa ujeediin digsigii inay soo karkartay oo saas xumba xumba camal ay noqotay adi. Waa kaas, saasay diyaar ku tahay. Meeshaan ku gedi lahay waa ii diyaarsan tahay, warqadaa ii fidsan, qoryaan ku fidi lahay insha Allah waa idin tusinaa koley. Saasay diyaar ku tahay. Waa kaas, markaa saas qaadada u qaadid way kala gogo'ee, ma isku wada jiitamayso. Markay diyaar tahay saasaa ku garan kartaa. Intay diyaar ahayna markaa qaadadaas ugu jiidid kulli way isoo raacaysid. Marka ila arka markaa gedinayin, waa idin tusinaa insha Allah.
Xaakiimkii ku uuma xuumanka ilaalsho ka ilaalsho xafiday naftaade xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma xuumanka ilaalsho ka ilaalsho.
Waa kana asxaabta, warqadii aan idiin sheegay meesha igu diyaarsan. Intaa way kulli aan ku wada gedinaa. Fudeed waa markaa gedinaysa, taa wax culeys ahoo ku dhibaayo qaanda kusoo hool hool dhehaysid ma jirto, waa ujeediin. Marka qaandada caadiga soo qaadanay, asaas ugu fafajinay qaandada weynka markaa iskaga dhigto. Kadibna qaandadaas isla qaandadaasaan ku tootoosinaa. Loosasyaal badanaa jira oo kala nooc ah, kulli isku wada mid ma ahan. Looska noocaan markaan ku sameeyo qaandada marka hore ku tootoosiyaa, kadib aan fidiyaa. Loos waxaa jira oo qaando inaan ku toosisna u baahnayn, markaasaas u gedisid isla markiiba waa fidinay. Waa dareemi kartaa koley wax oo qaando in lagu tootoosiyo u baahan iyo wax fidis u baahan, waa dareemi kartaa ruhaantii. Marka kuus oo hal kuus oo isku yahay ma u baahna qaando in lagu tootoosiyo. Hadda kan hal kuus ma isku ahayn, waa aragteen. Saas darteed marka qaandada waa ku tootoosin kartaa, way jilcan tahay. Laakiin sidaa markaa ku aragtaa isdhihin waxaan jilaac ah maxaa waaye, hadhow way khalaley, waxaana way qaboobey, waxaan ku dhahay maba isdhehaysid. Kan hadda saan badaq badaq ah waan khalalaa isdhahoosin, dad qaar waa isdhahayaan, laakiin way khalaley hadhow, waa idin tusinaa, ishiina idin maclin ah. Hadda qaandadaas ugu tootoosinaa, xoogaa markay qaboobdo oo xoogaa soo adkaato markaasaa qoriga ku fidinaa, kadibna waa jarjaraa insha Allah, waa idin tusinaa.
Cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Waa kana asxaabta, marka qaadada ku tootoosiya, haddana ushaa ku fidinooya, waa ujeediin, weli xoogaa bay kulushahay, si deganaan ah u fidinooya, waa ujeediin sidaanaa u fidinaa. Kadibna isigoo saas u fidsan aan ka tagaa xoogaa ilaa ay nuskoo sac, kadib waa usoo laabanaa markay qabowdo xoogaa aan markaasaan jarjaraa. Waa idin tusinaa markay qabowdo aa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, hadda way qabowday, fartaa ku riixooya, way adag tahay, ujeediin. Okay, waa hadda waa la jarjari karaa, mindigaana ku jarjaraa. Qof walba sidoo jecel yahay u jarjaran karaa, laakiin aniga waxaa u jarjaranaa sida oo afar geeska ma ahan, sida oo maxaa la dhahaa vvda camal ade. Koley waa arkaysiin goosgooska noocaas, magaciis ma aqaani. Koley haddaa kasaysiin commentiga igu soo qora insha Allah. Kulli markaa dhinacan saan usoo wada jarjaro waa idin tusinaa insha Allah.
Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuural cayntii duniday xaakimkii ku uuma, xuumanka ilalsho, ka ilalsho, xaafiday naftaade.
Xuuralcayntii duniday, xaakimkii ku uuma xuumanka.
Sidaasaa usoo jarjaray, haddana sidaanaa u jarjaraa. Way fududahay run ahaantii, quruxna wuu kusoo baxaa, maasha Allah. Hadda way qabowda, ujeediin, way fududahay sidaa u jarjaraysta, hataa wuu ku dhiwaayo. Haddaa jeceshaa waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshaa waa yareysan kartaa, qof walba iyo dooqiisa, insha Allah. Kul waa soo wada jarjaraa, waa idin tusinaa insha Allah.
Xaafiday naftaade. Xuuralcayntii duniday, xaakimkii ku uuma xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuuralcayntii duniday, xaakimkii ku uuma xuumanka ilalsho ka ilalsho, xaafiday naftaade. Xuuralcayntii duniday, xaakimkii ku uuma.
Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada jarjaray, sidaana kawaday mujeeda, afar geesna ma ahan, viina ma ahan, saasaa usoo jarjaray, quruxoo kusoo baxay run ahaantii. Meeshaas yaryarka geesahana waa kasoo bixinay. Hadda weli xoogaa zaaid ma u qaboobin, xoogaa yaray qaboobday. Meelahaas yaryar oo geesaha ah saasaa ugu soo fafajinay. Waxaa ka dhigi kartaa haddaa jeceshahay. Kulli waa isku soo aruurinaa, waa idin tusinaa. Koley hal saxna kusoo shubaa, waa idin tusinaa, kuuskuusaan ka dhigaa.
Xuuralcayntii duniday, xaakimkii ku uuma xuumanka ilalsho ka ilalsho.
Waa kana asxaabta, kulli waa isku soo wada aruuriyey wixii geesgeesaha ahaa dhan, jabjabka dhan. Hadda weli xoogaa way jilcan tahay, waa la kuukuusi karaa, kuuskuusaa ka dhigaa insha Allah. Intay jabjab meelaha saas ka ahaa lahayd, waxaa fiican inaa asxan kuuskuus ka dhigtid. Kulli waa soo wada kuukuusaa, waa idin tusinaa. Waa kana sidaana usoo kuukuusay, qurux maho, maasha Allah. Waa kaase insha Allah. Haddii geesaha ay idinka soo hirta, sidaas oo kale ka dhigta insha Allah. Waa kana alaabtii kaleetana saxankaana soo saaray, sidaanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maho qurux, maasha Allah, qurux iyo macaan iyo fudeed isku darsa waayno insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiina baroobeeya, aad iyo aaday u fududahay run ahaantii alaabtan, wayna qurux badan tahay, wayna macaan badan tahay. Markaa cunaysta hataa adeeg ma ahan, waxwaaye rash rash oo dhahaa. Xabadaanaa kala jaraa, ila arka. Waa ka sidaas oo kala jarmaa, caadi ma ahan ku dhahay, rash rashtaas oo dhahaa, macaan way tahay insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heshiin, kheyr badanaa idin dhaafay. Waa kaas asxaabta, sidaasoo kusoo baxay ninaclooskii iyo ledalooskii. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Fadlan haddaa channelkayga ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa videon ka heshay, like garee, asxaabtaada la qaybso, share garee. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhahayso fi amaan illah.